Horrayse iyo dambaysaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinayna. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa culimmadeenna sharafta leh ee ducaadda ah ee qaaradaha adduunka dacwadooda ay ka socoto ee caawa galabtaynuugu soo sharfay halkan inay hawl kasta oo ay hayaan bandhigaan oo ay madashan quruxda badan ee sharafta badan ee kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa iyo caawimada walaalaheen iyo innaga waxqabsigeenna iyo midnimadeenna intaba inoogu yimi inay tala inaga siiyaan. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa hablaheenna sharafta leh oo abid intan oo kale aanay meel isugu iman ee soo abaabulay tiro ka badan sida aynu qorshaheennu yahay ilaa 4000 oo hablaha ducaadda ah dalladaha kala duwan oo dhammaantoodba ku midoobay dacwadda Ilaahay iyo koruqaadkeeda oo isaga yimid daafaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddooyinka ay u yimaadeenna ay tahay inay si togan wax uga qabtaan oo taabagala tilmaamaha aan soo tilmaamay oo ay kow ka tahay si midnimo iyo wadajir ah inay kitaabka Ilaahay waxa weeyaan iyo sunnihiisa kor u qaadaan, inay ka qayb qaataan dhammaanba arrimaha bulshada oo ay in badanba gacanta ku soo hayeen, inay door weyn ka qaataan ta aynu galabta isugu nimo oo ah walaalaheen Falastiin Qaasaa dhibaatada ka jirta ee inaynu ka qayb qaadanno oo aynu kaga qayb qaadanno maal kaga qayb qaadanno, innagoo ujeeddadeennu ay tahay waxa weeyaan inaynu walaalaheen dadkaa jilicsan ee dumarka iyo carruurta iyo masaakiinta ah inaynu raashin, biyo, maryo, hoy wixii aynu kaga qayb qaadan karayno innagu aynu jaanibkaa ka qayb qaadanno. Damqashada walaalnimo iyo diirnaxa islaamnimo ee aynu maanta halkan isugu wada nimi, waynu kala fognahay kilomitirka intaynu isu jirno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay waxa aynu isu nahay. Damqashadaa aynu halkan isugu nimi iyo dadaalka aynu doonayno inaynu muujinno insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa sidii aynu isku niqinay ee deeqsinimada lahayd inaynu uga qayb qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sidan quruxda badan in loo soo abaabulo halkanna loo fadhiyo, taasoo runtii ay cid badani mudan tahay inaan halkan uga mahad celiyo. Cidda aan ka tagaana waa arrin Ilaahay ajar lagaga doonaye in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Guud ahaan hablaha ducaadda ah iyo culimmada soo abaabushay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta howlwadeennadeeda dhammaan waa uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee hawsha badnayd ee wakhtiga badan ee la geliyey iyo sida waxa weeyaan runtii xalay 11-kii baan halkan kaga tegey hablo carruurtii yaryareed wata oo waxa weeyaan waxaanoo hawla qaybtooda ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga iyo mas-uuliyiinta hantiilayaasha ah dhammaantoodba si tabarucaad ah oo ka qayb qaadasho ah iyaga iyo inamadooda iyo ina hor fadhiyaan dhammaantoodba ay runtii uga qayb qaadanayaan mashruucan isaga ah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oo iyaduna waxa weeyaan shaashaddaa weyn Ee lagu soo bandhigayo brogaraamada iyaduna inoo samaysay si tabarucaad. Waa mashruuc aad iyo aad la ysaga kaashaday. Runtii ma doonayo hadalka inaan badiyo. Ujeeddada aan halkan isu soo taagay maanta waxa weeye xuduurka dhammaantiinba inaan u mahad celiyo oo aan u duceeyo sida wanaagsan ee dhammaantoodba ay nooga aqbaleen inay ka soo qayb qaataan hawshan iyada ah. Waxaan kale oo si guud dhammaantood uga mahad celinaya cid kasta oo wax ku darsatay mashruucan maanta aynu isugu nimi. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa hawsha aynu isugu nimi waa tii aynu u igimanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inugu waajibiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddu wakiil uga tahay koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha, iyada oo ay hormuud ka yihiin culimmadeedu oo hagayaan oo tilmaamayaan, waxay waajib ku ah inay ummaddeeda u ilaaliso diinteeda iyo dhaqankeeda, inay u horseedo horumarkeeda adduunyo iyo keeda aakhiro, iyadoo ku salaynaysa inay la tashato dadkeeda mudanta ah oo ay ugu horeeyaan culimada ducaadda ah, hablaha iyo wiilasha labadaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo suurto geliyo.